Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkan maanta waa barnaamij kooban oon rabo inaan kaga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku sugan tahay Hana Abukar iyo meesha joogto iyo waxa ay u tagtay, number one. Number two, waraysigii Kaltuun Cabdulaahi ay la yeelatay Hana Abukar oo ahaa waraysi aada u qosol badan. Number three, Daahir Calasow iyo Kaltuun ma ka daafici karaan Hana Abukar dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayso? Waa jawaab meesha taala. Okay, waxaan ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyay Hana Abukar. Hana Abukar Jimcihii waxay damcday inay ka soo baxdo Dhuusamareeb, aado magaalada Muqdisho. Airportka iyadoo joogta waxaa loo sheegay in lagu xidhayo airportka magaalada Muqdisho. Way oyday, way ka soo baxday. Ninaan soo geliyey Facebooka, magaciisana layidhi kana tirsanaan jiray sirdoonkii ciidamada Soomaaliya ee NISA oo jooga Gaalkacyo, ayaa u yeedhay dhinaca Galmudug weliba ayaa u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, "Waxaad timaadaa Gaalkacyo, aniga ayaa diyaarad ku saaraya, waxaan tagaynaa Muqdisho." Yaasin Ganay ninka la yidhahdo wey. Halkaasay tagtay. Haddaba Soomaaliya, dadku muran iyo hadal iyo bakbakh ayay hayaan. Haano maxay u tagtay? Qorshahay u tagtay Dhuusamareeb muxuu ahaa? Haddaba waxaan anigu samaystay maaha, waa wax ay Facebookeeda soo gelisay, YouTube-keedana ka tirin. Waxaan samaystay ama waxaan anigu oranaya ma aha, waa wax la wada og yahay, iyada afkeeda idinka sheegtay. Haano waxay u tagtay magaalada Dhuusamareeb in lagula kala wareego ilmo yar oo Soomaaliyeed oo gabar yar oo Soomaaliyeed oo waddanka Suudaan jaamacad loogu diray, reerkoodu u direen, ayaa uur qaaday. Waxay gabadhii markaa la noqotay xaaladan ay ku sugan tahay in ilmahan ay adoption u bixiso oo qof korsado. Hana Abukar horta arrintaas ayay Gaalkacyo u timi Dhuusamareeb. Ilmahana waxaa laga keenaya waddanka Suudaan. Waxaa soo waday gabadh Isaaqa oo la yidhaahdo Fawziyo iyo nin reer Xamar oo la yidhahdo Zalim. Hana boorsooyinkii ay soo qaadatay safarka uga timi London markay kasoo baxaysay, mid ka mid ah waxaa ku jiray dharkii ilmaha yar, page-keedana soo gelisay. Beeraala baa la yidhi markhaatigiisu fogayaa page-keedu ku jiraa. Ilaa iyo afar videona markhaatiyaasha meesha ku jiraa waa maqlaya. Afar videona way kaga hadashay arrintaas inay ilmahaas u socoto in loo keeno ilmaha. Gabar Soomaaliyeed baa dhashay, Gaalkacyo Dhuusamareeb ayay ku sugasay, Suudaan baa laga keenayay. Gabadhaas Fawziye la yidhaahdo Muqdisho soo marasay oo Isaaq iyo wiilka Saalim la yidhaahdo oo iyada dilaalin u ahaa ayaa soo qaadayay, halkaasaana lagula kala wareegaya. Haana barteeda Facebooka waxay soo gelisay dharkii ilmaha yar iyo daawooyin ay wada, ay tiri ilmahaygii ayaan sugaya. Haddaba ilmo in la korsado ma xuma oo adoption ilmo aad korsatid, laakiin waxaa jira process la maro oo qofka marka ilmaha waalidkii laga soo qaato uu korsan waayo la siiyo. Number one waa inaad guri deganaatid. Haana address ma laha. Number two waa inaad income leedahay. Intaba mid malahaana meel ay ku nagaato ma jirto. Markaa Soomaaliya isweydiiya, ilmo gabari dhashay oo aabbihii ka dhalay aan lahaynin, intay halkaas dhibka intaa leeg ay usoo martay, usoo travel garaysay, Yurub iyo Africa isku soo jeexday, Soomaaliya Dhuusamareeb u timi oo la raba in lagula kala wareego, ilmahaasi ma ilmo ay u timi inay korsataa mise waa ilmo la rabo xubnaha jirkiisa? Su-aashaas waxaan dhex dhigayaa shacabka Soomaaliyeed maanta oo wax badan ka dayrnaayeen. Shacabka Soomaaliyeed oo wax badan ka dayrnaayeen ayaan su-aashaas dhex dhigayaa. Waa la qaadan karaa ilmaha, waanaad korsan kartaa. Waa wax ka dhaca wadamada aynu joogno. Ilmaha marka waalidkii laga soo qaado oo la waayo.
Waalidkiis ama dhibaato kaloo sharciyana looga qaado, waxaa loo geeyaa qof korsanaya. Laakiin processka qofkaasi waa inuu buuxiyo shuruudihii ilmaha lagu qaadanayay. Shuruudahaas maxaa ka mid a? Waa idiin sheegay, waa inay address guri ay degan tahay, weliba aan hal qol ahayn. Fiiriya, hal qol ahayn. Waa in qofkaas income leeyahay, incomekiisa keeno. Waa in lasoo baaro. Waa systemka Yurub iyo Maraykanka, qofka ilmaha marka loo dhiibaya ay maraan. Waa in lasoo baaro qofkani recordkiisa: drugs ma isticmaalaa, criminal ma yahay, weligii ma la xidhay. Kabacdi marka lasoo approve gareeyo ayaa waxaa laga saxiixayaa waraaqo ka badan 20 page oo sharciyada Maraykan iyo Yurub oo ay ku dhaqmaan ah, oo ah in ilmihii hadday wax gaaraan uu mas-uuliyaddiisa qaadayo. Okay, Hano paycheck ay soo qaadatay meel ka shaqaysa ma jirto. Soomaaliyay, madax dhagihiina fura, ina dhegaysta, ina fahma meeshaan maanta idinkala hadlayo. Paycheck ay soo qaadataa ma jiro oo meel ka soo galaan, number one. Number two, address ay degan tahay Hano ma jirto, mana laha. Passport Swedish ay haysataa, laakiin wax address oo haysataa ma jirto. Shaqo professional ay haysataana ma jirto. Waddanka ay baasaboorkiisa hayta ee Swedenna maba joogto. Marka ilmahan yar ee ay halkaa u soo martay, gabadhaas kale Fawziye la yidhahdo soo qaaday, ninkaas Saalim la yidhahdo soo wado, Dhuusamareeb lagula kala wareegayo, xaguu ku dambayn doonaa? That's question. Isweydiiya, isweydiiya, ilmuhu ma jiraa mise ma jiro? Pagekeeda gala, YouTube-keeda gala, ilmuhu ma jiraa mise ma jiro? Labadaas haddaad ka soo weydaan YouTube-keeda iyo Facebookkeeda, anaa ka daa, anaa beelaano noqonay, anaa beenaale noqonaya haddaad ka soo weydaan YouTube-keeda ama Facebookkeeda. Xataa dharkay ilmaha u soo diyaarisay iyo daawooyinkii, laba boorso, saddex boorsay wadataa. Boorso waxaa ku jira dharkeedii, boorso waxaa ku jira. Qofkii aniga la joogay guriga ayaa isagoo wax walba ii sheegay ayaan xalay pagekeedii galay, waxaan soo qaaday oo arkay dharkii ilmahay soo gelisay, boorso dharkii ilmaha iyo daawada ku jira. Marka ilmahaasi xagguu ku dambayn doonaa? Haano imise ayay lacag ka faa'iidi doontaa ilmahaas? That's number one. Number two, su-aashaas idinkaan idiin daayay, taas idinkaan idiin daayay. Ta labaad, Soomaaliya, waxaa wax aada loogu qoslaa waraysigii ay inaabtidii Kaltuun Cabdilaahi la yeelatay Haana Abukar. Yacni xataa labada qof, anigu maanta markaanu qof aan saaxiib nahay aan raba inaan difaaco, waa inaanu soo ballanno, iraahdo saas iyo saasaan ku dhahaya, waa is yara kululaynaya, waxbaan kugu yara rumudayaa, danyaanayla fahmi ku qabo. Laakiin taa ma ayna samaynin. Hal mid baa iga daadegi weyday haddaba, Soomaaliya, hal su-aal oo la weydiiyey oo Haana ka jawaabta ma jira oo Kaltuun weydiisay. Number one. Number two, iyadoo jeesjeesasa Haana waxay tiri, "Anigu ma hadlo," way dhahdo, "ma hadlo." Okay, ma hadashid, maxaa dadka Soomaaliyeed ugu timi ood guryahooda u gargaraacas? Waa hadal, sooma? YouTube-ka maxaad u furatay? Waa hadal. Facebooka maxaad u furatay? Waa hadal. Dadka iyo ilmahooda waxaa iskugu diraysa waalidiinta iyo carruurta, waa hadal. Waxaad wax u jaajuusaysa waa hadal. Waxaad diyaaraddaas ku soo raacda ilmaha doonaysa inaad ku qaadatay waa hadal. Dee marka aad xumaan rabtid inaad samaysidba waad hadashaaye. Dembigan lagugu haysto ee ummaddii Soomaaliyeed qaylisa ee boqolaalka qof soo hadleen, war berrito dhagaha idin qarxaya waxaan keeni doono berrito. Soomaaliya, bal dadkii difaacayow, berrito Haana Abukar tu oo kaloo baan soo gelayaa, waxa aan keena dhegaysta. Waxay tiri ma hadlo. Dadka Soomaaliyeed marka aad u imaanaysa, aad lacagta weydiisanaysay, eed baraha bulshada soo galaysay, aad lahayd soo cararay, gabadh baa aabaheed fuulay, miyaadan hadlayn? Miyaad aamusnay? Waay haddeer aad u hadli weyday? That's question. Number two, Kaltuun baa waxa ay weydiisay, waxay tiri, "Haanoy anaa u qoray." Fiiriyaa Soomaaliya, Haanoy bay tiri, "Aaway gabadhii aabaheed kufsada?"
Soomaaliya hore waxaan idinku sheegay barnaamijkii gabadha aabbaheed uureeyey inuu been ahaa. Soo cararay, soo cararay, soo cararay. Waxay tiri, "Aaway gabadhii aabbaheed kufsaday?" Markaan u qoray su-aashii weydiisay, Haana waxay ku jawaabtay oo ay tiri, bal ku noqday in maadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Facebook. Waxay ku jawaabtay oo ay tiri, "Anigu qofka ma soo qasbo, isagaa ii yimaada. Qofka ma soo qasbo, isagaa ii yimaada, anna waa waraystaa." Markaa macnaheedu soo ma aha haddii qof darooga cabsanoo waddadaa jooga uu u yimaado Haana oo yidhaahdo, "Haana, waxaana igu dhacay," bababa kanfido kaa duba dhara. Kaltuun markii ay weydiisay tiri, "Haanoy, gabadhaan la leeyahay aabbaha aabbaheed baa uureeye, meeday?" Ilaahay baan idinku dhaashay, jawaabtii ay ka celisay Haana waad maqlayseen. Waxa ay tiri, "Qofku anigu ma qasbo, isagaa ii yimaada, wax iga duubbuu dhahaa." Halkaas maxaad ku aragtaan? Halkaas maxaad ku aragtaan? Halkaas maxaad ku aragtaan in waxay sheegaysoo dhami been yihiin? Gabadhii miskiinta ahayd ee Jarmalka joogtay ay dhacday ayaa la weydiiyey, wax jawaaba oo ay ka bixisay ma jirto. Kabacdina Kartuunoo wariye ah ayaaba gabadhii dalaq tidhi, "Xaaraam caley inaabtay." Kaltuun mid bay ku khaldanay, maantana waan u sheegayaa, Soomaali weynna waa arkaya. Gabadhaas inaabtiday dulmi ayay gabadhaas yar ka gashay. Gabadha yar ee ay dhacday ee ay dulmiday 21 year bay jirtaa. Gabadhaaday leegtahay, waddan shisheeyay joogtaa, depression baa ku dhacay. Islaan ka weyn ayaa brainwash ku samaysay. Xaaraam caleyg in aad iyada adoo wariye ah oo su-aal weydiinaya inaad iyadii aad eed saartid. Xaraam, wallaahi xaaraam, wallaahi xaaraam. Never. Inaabtiday way ku khaldanayd. Waraysigeedaas waan dejiyey, shacabka Soomaaliyeedna mid mid baan u tusayaa. Intii aragteen waa aragtay. Arrintaas inaabtiday waa ku khaldanay. Waxay ugu khaldanayd gabar yar oo gabadheeda leeg oo ay islaam weyni intay u tagtay sharcigeedii baabi'isay, depression qabta, dhibaata haysato, iyadii dhibaato ay u geysatay. In qofku maskaxiyan wuu isku dhex yaaci karaa. Inaad tiraahid iyadaa khaldanayd maahay, ma khaldanayn. Ilaahay waa ogyahay, aadmigiisu waa ogyahay, ummadda Soomaalida waa ogtahay. Waraaqihii baa la hayaa, gurigeeda adareyskay ku tagtay dhakhtarkii, wax walba waa cad yihiin. Dhibaatay u geysatay. Wallaahi inaana gabadhaas aqoon aan u leeyahay jiro qabiilla waa gabadh Habargidira, aniguna nin u baantaanay, laakiin bilaa-aadnimada ayaa idanaqday iyo dhibkay u geysatay. Arrintaas su-aashaas markay weydiisay Kaltuun, gabadhii ayay korka fuushay. Taasina hiil bareera ayay ahayd. Haddaba Soomaaliya, laba arrimood. Haana waxay tiri, "Ma rabo in aan lifekayga ka hadlo, my personal life inaan ka hadlo ma rabo." Every single day, every hour, every minute waxa ay ka hadashaa personalka iyo lifeka qoysaska Soomaaliyeed, caruuraha iyo waalidka ayay ku dhex jirtaa. Marka haddayna rabin inay lifekeeda ka hadasho, why ay dadka caruuraha iyo waalidka iskugu dirasaa oo ay lifekooda uga hadlaysaa, qoysaska Soomaaliyeed u faragelinaysaa? Why? That's question. Su-aal kale oo muhiima oo ina isweydiisaan Soomaaliya ay tahay weeyaan. Waxay tiri, "Ma raba inaan my personal life ka hadlo." Yes, waa inaad ka hadashay. Sababta aad uga hadlaysa waxa maalin walba lifeka dadka ayaad ku dhex jirtaa. Qof baa ilma laga qaadaya, waa dhex taagan tahay. Ilmo iyo waalid baad isku dirasaa, nin iyo naag baad isku dirasaa. Every single day lifeka dadkay ka hadashaa. Marka waxay leedahay, "I don't want inaan lifekayga ka hadlo." No, dadka soo hadlayaa ee wax weydiinaya, yes, xaq bay kugu leeyihiin in lagu weydiiyo. Wax xaq baa lagugu leeyahay. Adaa soo kacay, adaa shaashada soo fadhiistay, adaa akoona furtay, adaa lacag lagu dhiibay, adaa yidhi dad baan caawinaya. Yes, in lagu weydiiyo waa xaq. In lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo caawa waxaas iyo waxaas oo lagula xisaabtamo, yes, waa xaq. Marka isku soo wada duubduub, waraysigii Kaltuun ay la yeelatay Haana Abukar, Haana waxay moodasay nasteexo, Kaltuunna waxay moodasay inay u hilisay saaxiibteed, laakiin musbaar ay ku taagnayd Haano ayay Kaltuunna sii gelgelisay oo ay ku riixriixday, sababtoo ah waraysigaasi totally Damage kii awal ku yaalay mid ka daran buu usii geystay. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen. Shacabka Soomaaliyeedna waa arkeen, indhahayna saareen. Okay, Haana maxaa kaga dhacay Dhuusamareeb? Haana Dhuusamareeb waxaa kaga dhacay gabadhii wasiiradda ahayd ee gurigeeda la joogta iga baxbay. Yaan laygu kaa sawiri. Dhammaan shacabkii reer Dhuusamareeb oo dhammi waa carareen, waa ka carareen oo waa ka fiigeen. Markaas Soomaaliya maahmaah baan idiin waday. Waxaa la yidhi nin dhegala ayaa gar lala galay. Gartii markii lala galay ayuu yidhi gartii waa layga helay. Markaasaa la war nin yahow, see ku ogaata buu yidhi in lagaa helay gartii? Markaasuu yidhi dadkii o dhan baa farta igu soo fiiqay, dadkii oo dhan ayaa farta igu soo fiiqayay. Ninkii dhagaha la'aa ayaa waxa uu gartay in gartii laga helay. Haana Abukaray, Soomaali waa ku fahantay, waana lagu hayaa, waana lagaa gar leeyahay. Daahir Calasow baan ku difaaci karin, Kaltuun baan ku difaaci karin. No, wallaahi iska dhaaf Daahir Calasow iyo Kaltuune, social mediaha Soomaalida ku jirto o dhan inaysan ku difaaci karin maanta, because wax runa oo cad oo legally arkaa. Berritana waxaan saan wadkayga u hubo, waxaan u hubaa berrita dad badan oo Haana u sacabtumaya oo Daahir Calasow iyo Kaltuuni ay ka mid yihiin inay parking gelin doonaan marka aan berrito live soo galo tu oo kale oo aan soo dhigo waxa aan hayo. Maaha waa la yiri, maaha way tiri. Saddex shaqsi ayaa berrito iigu martiya, anaan idiin kala sheegi doonaa, waanaad arki doontaan. Markaasaa berrito war yaalla. Okay, Haana hadda waxay u gudubtay dhinaca Gaalkacyo ee Puntland. Dadka reer Puntland siday ugu diyaar garoobeen iyo waxa meeshaas ka soo socda oo dhanna waa isla wadaagi doonaa. Soomaaliya, Kaltuun Cabdilaahi iyo Daahir Calasow ma difaaci karaan Haana Abuukar? That's question in la isweydiiyo ah oo meesha taalla wey. Ma difaaci karaan Haano? Waxba yaysan ku cararin Kaltuun marna, Daahir Calasow ku cararin. No, hadday Soomaalida social media oo dham isku tagaan, wallahi aysan ku difaaci karin, waxna kuu qaban karin. Haana Abukar iyo Daahir Calasow wax ay kuu qaban karaan ma jirto, because labadooduba dulmi ayay kugu taageerayaan, labadooduba dulmi ayay kugu taageerayaan. Caddayn hala keenay Kaltuunteed. Caddayntii waxa weeyaan su-aalahaad weydiinaysay, su-aalad waxay ahaayeen cadaaladda ka fog, su-aalo waxay ahaayeen qof suxufi uu ka xishoodo xaqiiqada dhabta. Markaan isku sheegno, dad badan baanad ku luuskaraysa. Soo fadhiisi, su-aalo dhaba weydii oo Ilaahay kula og yahay, si saxan ha uga jawaab. Laakiin waan qaawanaan jiray, waan wixii personal lifekeeda iyaday u taallaa, laakiin waxay ummadda u geysatay dhibaato waa la sheegaya, waana lasoo bandhigaya. Berritana weeyaan ballanteena. Inaabtaday Kaltuun, waxaad ku khaldanayd inaad gabar yar oo gabadhaada leeg oo depression hayo oo single mother oo ilma lagaga carari oo guri ku jirta oo ilmo yar haysata oo depression hayo oo sharcigeedii faktaab habar weyne ka dhigtay oo baabi'isay inaad weerar ku qaadid oo aad iyada dheeleecaysidna xaaraam caleeg bay ahayd. Qofkii damiir leh Soomaaliyeedoo ee weliba gabadhaho maanta waa arki kartaan, xaaraam bay ahayd. Waa ku khaldantay inaad, waa ku khaldantay. Hadlan ku leeyahay gabadhaada leeg tahay mayay waalay markii lasoo fiirsan. Yes, marka ay ka duubaysa videoga gabadha depression baa haye, waa isku dhex yaacsanay. Markay kaarkeeda isticmaalaysa gurigeeda haddii gabadha xanuun baa haye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya been inaan idiin sheegin, gabadhaasi damageka u geysatay nolosheedii bay halis gelisay, nolosheedii, lifekeedii bay halis gelisay. Gabadh in iyo ilmaheedii iyadaba ishaligto for depression daraadiis. Markaasaa waxaa leeyahay waa miyay waalay markii lasoo fariisanay? Yes, way waalay. Markaas waa isku dhex yaacsanay, waa isku dhex yaacsanay. Markaa Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa maanta waxa weeye inaabtiday arrintaa way ku khaldanayd. Waraysigaasina waraysi wax waraysi laguma tilmaami karin. Yani wuxuu iska ahaa wax yani waxaan magac xataa uma helino. Okay, Haano tala ayaan u dirayaa maanta, taladaas oo ah inay iskaga baxdo. Wixii ay geysatay waa geysatay, wixii ay samayn kartay waa samaysay, waxay dhici kartay waa dhacday, waxay carruur dhiibi kartay waa dhiibtay, waxay damage geysan kartay waa geysatay. Ummadda Soomaaliyeed usoo fadhiiso, runtana u sheeg, waana lagu ducaynayaa. Daahir Calasow iyo Kartuunna kaama daafici karaan Soomaaliya oo dhan, wallahi bisan kaa daafici karin hadday cirka warma u garaan. Kartuun London bay joogtaa, Daahirna Holland buu joogaa, aniguna Maraykan bay joogaa. Dadka kugu kacsana meel walba adduunka ay joogaan. Marka sawirkooda soo saar, my brother dheh, my sister dheh, my kan dheh, nobody ku daafici kara. Wax ku daafici kara haba yaraata ma jirto. Daahir hadduu ku yidhahdo waan ku daafacayaa, been buu kuu sheegay. Kaltuun hadday ku tiraahdo ku daafacayana, been bay kuu sheegtay. Shacabka Soomaaliyeed xaqooda ma la duudsi karo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago intii aynay ka soo bixin London ayaa gabadh gabdho ride siisay ay ka luntay gurigii. Saacad bay ku qaadatay inay geyso. Gabadhiibaa waxaa la yidhi driver cusubna waa ahayd, xoogaa ninkiina waa la guursado, waa maseersantah. Way soo boodo, waxay tiri addresskeeda iyo guri addresskeeda isiiya, caruurta ma hayn karto. Halkaa maxaa idinka cad? Halkaas Soomaaliya maxaa idinka cad? Haana qofkay tahay waa aragtaan. Haddaba maanta waxaan fariin u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dhan. Horta Somaliland ma tegi karto oo waa laga soo masaafuriyey. Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba waxaan leeyahay, gabadhaasi markay dhoofaso ilmo ay wado, ilmahaas yar ee Suudaan laga soo wado ee la keenaya meel lagula kala wareegaa la rabaa. Iyadu waxay ku andacootay oo ay tiri waxaan YouTube-keeday ka tiri, way ku jirtaa, Facebookeeday soo gelisay, waxaan anigu idhi ma aha. Waxay tiri waxaan ku apply garaysanayaa guri. Qof aan guri haysan ilmo lama siiyo. Ilmahaasi airport Soomaaliya hadduu ka dhoofo, waxa weeyaan maamul goboleedka ama dowladda Muqdisho uu ka dhoofo, dowladda federaalka iyagaa dembigaas qaadaya. Ilmaha Soomaaliyeed ee gabadhaa Soomaaliyeed ee ardayadda ah ee reerkoodii Suudaan jaamacadda ugu direen sida khaldan u dhashay, wax kasta uu yahay ha la badbaadiyo gabadhaas. Haano garoon Soomaaliya ah meeshuu doona ha noqdo, yaanay ka dhoofin iyadoo ilmo yar wadda. Soomaaliyay, dhagahan furo oo imaqla, imaqla. Gabadhan Dhuusamareeb waa ka carartay, Gaalkacyo dhinacii Galmudug waa ka baxday, dhinacii Puntland bay hadda gashay. Reer Puntland waxaan u sheegayaa, hadday dho waa gabarh Soomaaliyeed Haano, waxba yaan la yeelin, waxba yaan la dilin, waxba yaan wax kale lagu samaynin. Just taleefanadeeda hala baaro, kombyuutarkeeda hala baaro. Airport Soomaaliya aana yeelin ka dhoofin iyadoo ilmo yar wada. Soomaaliye, Soomaaliye, arrintan dhagaha fura. Meeshaan ciyaar ma taalo. Waxa yaalla meeshaan, kiiska gabadhan ay ku jirto waa kiis aada u xun. Qof Soomaaliya oo damiir leh oo damiirkiisu nool yahay ama xiskiisa qaba oo wax fahmaya ahaana ma difaaci karo. Way maanta lagu difaaco ma laha. Isku soo wada duubduuba, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba, Haana airport Soomaaliyeed yaani ka dhoof. Ilmo kasta oo laga dhoofinayo airport Soomaaliyeed ama dekad Soomaaliyeedna waa in il gaara ay ku fiiriyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, gabar Suudaan ilma ku dhashay ayay uga soo duushay Yurub, Xamar taraas u soo martay, Dhuusamareeb u timi, gabar kalaa soo dilaalasa, nin Saalim la yidhahdaa soo qaadaya. War caqligan aynu ka shaqaysiino.
Caqligan aynu ka shaqaysiina. Maxaa intaas oo dhan ilmahaas halkaa loogu soo maraya? Ilmahaasi ma aha ilmo la korsan doono. Ilmahaas gabadha Soomaaliyeed dhashay ay sida khaldan ku dhashay ee ardayadda ahayd ma aha ilmo la korsan doono. Waa ilmo xubnaha jirkiisa la rabo. Waxaani ka waaweyn sheekadu. Soomaaliya, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam walaashe.
Waa ku socon karaa, soo ma?
Isug, isug, isug. Ha walaashe, ii war. Ma kugu sii daaya barnaamijka? Okay, ku soco.
Horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa inaad shacabka Soomaaliyeed u damqanayso, damiirkaagiina uu nool yahay.
Adaa mudan.
Ilaahay subxaana watacaalana waxaan kaaga baryayaa inuu maalinta yowmalqiyaama miisaankaaga xasanaadkaa ku daro.
Aamiin, jazaak Allah khayr.
Saddex, I think 3-4 weeks ago ayaan barnaamijkaaga mar ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, oo weliba youtuberada ah amba ah dadka isticmaala baraha bulshada, waxaan ka codsanayaa inay mar walbaba sharciyada wadamada la joogo la ilaaliyo. Sababta aan saa u leeyahayna waxa waaye, horta wax kastoo xumaana oo adigu aragto inaad soo qufto oo lasoo qufo, waxa ka fiican in qofka walaalkaa loo ceeb qariyo, sida Ilaahayba diinta Islaamka na faray. Gabadha muslimada Soomaaliyeed qualifygan ay ka hadashay. Tan kale, gabadhani lacag bay aruurisaa. Lacag markaad aruurisid diraysid, waxaa jiro sharci lagu diro, qaab la maro, waa inaad document u haysato, hay-adaadu waa inay si sharci u diiwaan gashan tahay. Markaad dadka advice siinaysid oo dhehaysid warsaan isaan hala sameeyo, waa inaad qualify u tahay. Waxyaabahan hadda gabadhan keliya maaha, waan arkaa marar badan dad ka sheekaynaya, yani dadka advice siinaya, war horta qualify ma loo yahay? Waayo qofka qualify wax qaladaa ka dhacayo. Aniga Galmudug waa la xiriiray, dad badanood madaxaan la xiriiray, saraakiishoodan la xiriiray. Annaga horta gabadha ilaa dembi lagu soo ooga, maalinta horan kuu sheega, annagu waa geli kama dhigi karno, waayo waxa uun aan aragna qaladaadka ka dhaca waa laba nuuc. Mid waxa weeye inaysan wadamada ay joogto iyo dhulalka lagu nool yahay aan xeerarkoodii iyo shuruucdoodii la ilaalinayn, waayo qofku iskama shaqayn karo, shaqadaana ma qaban karo, waa inuu qualify u yahay, sida walaasha ay sheegtay. Maalintii horena waa sheegay xagga sheekhasaad la socoto oo qolkaagaaba ka dhexeeya iyadoo Soomaali weyn maqlayso. Tan labaadna waxa waa qofka laftigiisa before aan dembi lagu soo oogin waa dembiile lama dhihi karo, laakiin waa in maxkamada xukuntoo la ogaado. Marka dadka Soomaaliyeed, warheeshiisay ha ku ekaanine, haddii aad caddaymo haysaan isku soo aruuriya. Gabadhana waa in qaladaadkeeda la tuso. Haddii aad cafinaydaanna masawiradeeda ka saaro, Ilaahay dartiis ku cafiya. Iyaduna intay sida gabadha walaasheena ay sheegto banaanka timaad, ha tiraahdo: "Soomaali Maxmedey, anigu viewers-aan raadinayo, waan qaldamay, hallay cafiyo, wixii hadda ka bacdiyana waxaan u noqon mayo." Trust me, maalinta horena waa sheegay xerta sheekha, hal maran daawado barnaamijka gabar waa aabbahay baa fuulay ay leedahay ay daawada. Wallaahi 3 minute markaan daawanayay damiirkayga waa noolyahay, waa sii daawo waay, waa sii fiirsan waay, because waxaan aniga iska dhaadhiciyay personally inay waxaan tahay wax oo mataqaanaa creative oo la sameeyey. Marka waa ku salaamaya xerta sheekha. Gabadha Soomaaliyeedna si fiican bay wax u kala dhigdhigtay, waa qof macquula, waxa ay ku hadashana waa sida saxda oo anigaba aan u dhihi lahaa hadalka u oran lahaa. Ma garat, walaale?
Aad baad u mahadsantahay.
Marka waa ku salaamaya abo. Dadka difaac ma aana dhimane, waxbaa naga nooloo sayntaan ka rafanaynayo. Walaala, gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma mudne, difaac. Ilaahayna akhri adduun miisaanka kugu daro.
Aamiin walaal, jazaak Allah khayr. Okay, aad u mahadsantahay. Okay, Soomaaliya, ugu dambayn berrito waxaan soo geli doonaa live 2 p.m. ama 2:30 ayay noqonaysaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Caawa sida saddex qof ayaa marti ku ah livekaas berrito. Waa saddex qof oo mas-uuliyiin ah iyo ehludiin ah, iimaan masaajid baa ku jira. Arrin dhacday oo ay samaysay Haana Abukar oo dadkii lahaa caddeyn hala keensado, dadkii u doodayay ay ugu horreysay in abtiday Kaltuun ay lahayd caddeyn hala keensado, berrito dhagahay faraha gelin doonaan. Berrito dhagaha ayay faraha gelin doonaan. Jawaabna iyaga ayaa laga sugaya.
Hello, hello, yeah, ha, waa ku jiraa. Okay, ma kugu sii daayaa? Okay, oo ku soco.
Waxaan dhihi lahay Hana waxa ay samayso horta bini aadanka qalad wuu galaa. Ma fahamtay?
Yes.
Lifekaaga iska xiran.
Okay, iska
Hana qalad way samaysay. Waxyaabaha hadda gabadhii waan dhegeysanayay, waxa ay rabtay inay reerka ku samayso gabadha masaakiinta ah. Horta ma umalaynaya inay hooyo tahay. Hooyo markay tahay qofka way ku naxeysaa gabadha kale oo hooyada ah oo lala guursaday. Ama may maqle?
Ha, soco, ku soco, waa lagu maqlaya.
Gabadh hadday hooyo ay tahay way ka naxeysaa hooyada kale dhibka soo food saaro hadday hooyo tahay. Laakiin qofka aan jirixnixin waa qofka aan weligiisa wax dhalin. Adina horta aad baan kaaga mahad celinayaa howshaan aa wado. Allah kula garab galo.
Aamiin.
Waxaan leenahay dembigaan ay gashay wayba gashay, Ilaah baa qalad geli. Ani bini aadan qalad wuu galaa. Waxaan u baahannahay annaga inay soo istaagto ee tidhaahdo qaladkii waa iga dhacay, bini aadan baa nahay, si qalad baan lacag u raadiyey, hunguri u raadiyey, halayga raali ahaado. Ee intii hooyo ay ka oysiisana ay ka raaligeliso, waxyaabihii ay qaadana ay soo celiso. Haddii saan kusii socoto adduunka way sii qaribaysaa. Kelibyo kalaan dhegeystay aa jiray leedahay 12 years old. Ani cunugteeda gabadhayda one 12 years old banaanka iga soo dheedheelaysaa, waa gabare. Ee leedahay maxaa la dhaha haddana ilmo ma korsan karaan, ma iyadaa nala korisay ilmaha ama hooyooyinka la koriso? Waxaa looga baahan yahay hadda wareysigeeda ayaa dhaweydna gabadhan Kaltuun dhahay wareysanaysay. Horta wuxuu ahaa wareysi laisku soo aadaadiyey sida wa eka oo lasoo diyaariyo wa ekaa. Waxaan u baahannahay Hana inay soo fadhiisato. Ilaah baa naga og waxa inta badan, laakiin inta majority cadaanka lahaayo aan ujeednaa inay soo fadhiisato social mediaha ee dadkii waalidiinta ahaa ee ka raaligeliso, ee qaladkay gashana ee qirato, ay meesha ku joojiso. Cunugan hadda lasii wareejinayin waxaan ka codsanaynaa meesha ay hadda joogta, ama Gaalkacyo Puntland ha ahaato ama Gaalkacyada Galmudug ha ahaato, in laga qabto ilmahaas, ilmahaaseyto la badbaadiyo. Aan ka codsanaynaa ina ilmahaas soo bixin oo waxaana Ilaahay ka cabsanayna. Qofka diin islaama markuu haysto cunug yaroo masaakiina sidee loo jarjaraya ama jirkiisa loo goosanaya ama gaalo loo gelinaya, gacan gaalo loo gelinaya hooyo masaakiin oo 9 bilood cunugay soo wada? Marka hadalkeena hadduu gaarayo oo hadda lifekaaga ee way maqli doontaan u maleynayaa. Anaa yaaliweyd barnaamij baan kasoo qaatay, haddana maanta ama berita haddaan firaaqo helo barnaamij baa iidan kasoo qaadaya. Aan leenahay waa inay kasoo garbaxdaa hooyooyinka ee beenta ka sheegaysa Hanaaw iyo ilmaha yaryar ee beenta ka sheegaysa ee soo fadhiisinaysa aabeya intaasi. Xasbuna Allah, aabbo Soomaaliya, abti Soomaaliya, adeer Soomaaliya, aboowo Soomaaliya, suu gabar uu abti u yahay ama walaashiisa u taabanayo waa dhaqan iyo diin iyo wax aan anaga lahayn waayo. Dhaqankii sharaftii meel looga dhacday iyo diintii meel looga dhacday. Waxaan ka codsanaynaa Hana inay kasoo garbaxdo hooyooyinka Soomaaliyeed. Adigana aada umahadsanta aboo, meesha hoosha kasii wad, garabkaagana waa taagan.
Allah yacsi, thank you so much, jazaak Allah khair. Okay, ugu dambayn barnaamijka waa ka baxayaa. Berito 2 o'clock ama 2:30 ayay inoo ahaanaysaa hadduu Ilaahay nolol inagu gaarsiiyo, oo aan soo bandhigi doono saddex qof oo dhibaato ay Haana Abukar u geysatay qoys Soomaaliyeed, jacni yacni meelay dhigeen laleeyahay, imaamkii masaajidka magaaladaas, macalimadii Qur-aanka u dhigasay caruurtaasi iyo gabadha kiiska haysa oo looyariinta la shaqaysa oo Muqdisho joogta. Saddexda qof ayaa berita marti inoogu noqon doona hadduu Ilaahay yidhaah. Waa caawa laba qof baa hadda lahayaa, qof baa maqan. Waa marka waa inaan timeka isla waafaqno, waa inaan timeka isla waafaqno. Soomaaliya, ugu dambayn, maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka aba, indhihiinuna ha taagnaadaan, dhegihiinu wax ha maqlaa. Gabadhaas il gaara ha lagu fiiriyo airportka ay ka dhofto. Xataa waxaa la shaqaynayaa dad Mas-uuliyiin ah oo ku jira, mas-uuliyiin badan bay ku xidhan tahay. Qofka maanta 3000 ama $2,000 oo Soomaaliya joogaa la siiyo, wuxuu doonuu samaynaya. Ilmahan la qaadayo waa ilmaha aan wax dhalay la ogeyn, ama ilmaha aabahood dhintay yatiimta ah, ama ilmaha aan hooyo haysan. Wixii dayacan bay ka faa'iidaystaa. Sida ilmahaas Suudaan jooga ay safarka intaa leeg usoo martay airport Soomaaliya oo ku yaala, yaan laga saarin gabadhaas ilmahay wado. Ilmo kasta oo aan waalidkii wadinna, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba waa in ay indhaha dhagaha furaan. Waa in la baaro qofkii ilmo kala baxay garoon Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay dad kale adeegsato. No, in il gaar ah lagu fiiriyo. Dadka reer Puntland waxaan u dirayaa fariin: gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed, laakiin baaritaan ha lagu sameeyo. Ishiinuna ha taagnaato, dhegtiinuna ha taagnaato. Maqla, waxa weeyaan ilmaha kasta ha laga ilaaliyo. Puntland hadday soo gasho waxba yaan la yeeli, laakiin telefoonkeeda iyo kombyuutarkeeda iyo meesha degayso kulli baaritaan laga. Nin kasta oo maamul madax ka ah oo gabadhaas dhiil hoose la galow ama yidhaahdo waxbaan kuu qabanayaayo, adigana far baa kugu godan, waa lagu eegayaa. Dadkii Soomaaliyeed maanta waa soo jeesteen, indhaha idinku wada hayaan. Haano indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa saaran. Ugu dambayn barnaamijka waan ka baxayaa. Waxaynu isku ognahay in Soomaaliya xoogga la saaro. Mas-uuliyiin badan baan la xidhiiray, haddana waa la xidhiiraya. Taliyaha booliiska waa la hadlay, dowladda federaalka Soomaaliya kulli waan la wada xidhiiraya. Arrintaas garoon Soomaaliya ilmo yaanu ka dhoofin aan waalidkii dhalay wadin oo aan weliba waraaqa brifa lahayn. Ilmaha Suudaan lagu dhalay ayaan Yurub uga imi oo Soomaaliya usoo maray. Gabadh Foosiya la yidhaha Isaaqaa soo qaadaysa, nin Saalim la yidhahdaa ku jira, Dhuusamareeb baa la keenayaa, waa lala kala wareegayaa. Sharciga ay ilmaha ku dhoofinayso ile ay ku geynayso Yurub in la abalay gareeyo soo maaha, in la buuxiyo soo maaha. Ilmahaasi Yurub iyo meelu gaaraya ma jiro. Bartaasaa lagu bartii cidla ee la geeyaa lagu kala tuuraya hawshii. Wabilaahi towfiiq. Waa korsanaya, waa dhab inaan korsadaan rabaa aan qaato. War waxaan caqligan ka shaqaysiiya Soomaaliya.